Wartimii footballow, soo dhawaada saaxiibayaal. Meeshaan aad iga daawanaysaan waa YouTube channelkaygii Muscab Cabdicasiis. Hadduusan subscribe ku ahayn, fadlan subscribe ii saar, muuqaalkana ilaa gare una sii sheegare asxaabtada kale ee footballka ciyaarta. Maanta waxaa idiin wadaa formationadii la keenay maalinka Khamiista. Maxaa gameka formationna ka cusub? Formationkeena koowaad waa formationkan. Waxaa isweydiinaysaa kooxda ciyaarta. Waxaa ciyaarta kooxda Inter Milano. Xagee ka helaysaa? Okay, waxaad imaaneysaa base teamkaaga, kadibna waxaad dooranaysaa base team, kadibna waxaad kasii dooranaysaa Europe, kadibna waxaad raadinaysaa Italian League, Inter Milano ayaad kasii dooranaysaa. Wali magac kale ku qoran, laakiin Inter Milano. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa tababaraha, change formation baad dhahaysaa, default baad taabanaysaa. Meesha laba CMF bay noqdeen, laakiin waxaad ka dhiganaysaa laba AMF. Haddaba shaxdan laba wax baad ku ciyaari kartaa, labo play style bay kusoo baxaysaa. Labada play style ay shaxdan kusoo baxaysana waxaa weeyaan waa quick counter iyo long ball counter. Waa labada quick counter iyo long ball counter. Marka labadaasba waad ku ciyaari kartaa. Daafacan sidaas u samayso, laba build up ka dhigo, midna destroyer ka dhigo. RB-ga iyo LB-ga midna ha weerartamo, midna ha joogo. Formationkeena labaad waa kana, oo waa formationka 4-3-1-2. Haddaba dad badan baa isoo weydiiyey, saaxib, xagee laga helayaa? Waxaa laga helayaa base team settingka. Markaad tagtid, kadibna aad base teamkaaga kasii dooratid, waxaad tegaysaa Africa. Africa markaad dooratid, waxaad kasii dooranaysaa national, kadibna waxaad ka dooranaysaa Tunisia oo ah midda ugu sareysa. Waad ku dhufanaysaa, kadibna sidaas ayay kugu dooran tahay. Haddaba formationkan hal play style kaliya kusoo baxaya, hal play style. Play stylekaasna mid kale maaha, waa possession game. Weliba tababaraha haddii aad haysatid Xavi, tababara ka dhigo. Possession game iyo Xavi, shaxdan aad bay ugu soo baxaysaa. Daafaca ninkan build up baa ka dhigaysaa, kan kalena extra forward. Sida caadada ah labadan waxaad ka dhigan kartaa. Kan horta waa weerar qaxaya, waa weerar baxaya, kanina weerar daafac joogaya weeye. Marka waxaa ka dhigan kartaa labadaba laba nin oo qaxaya, sababtoo dhexdaada jam ah, si lagu soo weeraraa way adag tahay. Marka laakiin mar walba mid baa la joojiyaa si raggan daafaca ah uu u caawiyo. Shaxdan hadda isla qiimeyno, weerarku waa kana, wuu weerartamayaa. Dhexda laftigoodu waa weerartamayaan. Dhexda sidaa uga jeedaan waa weerartamayaan. Ninkan Rodri hoos buu usoo degayaa, daafac saddexaad buu soo buuxinayaa. Shaxdan ku darso, waa formationka gameka ugu adag 2024. Haddaba formationkeena saddexaad waa kee? Formationkan waa kana. Formationkan waa formationkeena saddexaad. Haddaba xageed ka helaysaa? Waxaad tegaysaa base team settingkaaga, kadibna waxaad kasii dooranaysaa base team, kadibna waxaad ka dooranaysaa Europe, kadibna waxaad kasii dooranaysaa Italian League, waxaad kasii dooranaysaa SSC Napoli. Marka aad Napoli dooratid, waxaad imaanaysaa tababarahaaga, change formation, kadibna default baad dhehaysaa. Haddaba formationkan maxaa ku fiican tahay? Formationkan wuxuu ku fiican yahay waa back three. Saddexda nin oo daafaca ah waxaa ka dhigaysaa waa saddex nin. Ninkan build up weeye, ninkaana waa destroyer, ninkaana waa defensive fullback. Weliba ninkan xaggan soo mari. Formationkan wuxuu aad ugu soo baxayaa waa play styleka out wide-ka la yiraahdo. Out wide ayuu aad iyo aad ugu soo baxayaa. Maxamed Salaax iyo Son waa kugu weerartamayaan. Messi waa weerar markay noqoto, Eto'ona waa weerar. Haddana daafac markay noqoto, Maxamed Salaax iyo Son iyo raggaan oo dhan gadaal bay usoo degayaan. Marka formationkan waa weerar miiran, waana daafacasho miiran. Haddaba saaxiib, su-aasha maanta waa kuma formationka aad mar walba ku ciyaartid, qof walbana aad ugaga badisid? Muuqaalka noo la gareeya saaxiibayaal, YouTube channelkana subscribe ii saara. Asalaamu calaykum waraxmatullah.